Kule oo warka noo soo diray.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Axmedow Walad Cabdalla, ayaa maanta booqasho ku yimid Somaliland. Axmed Walad Cabdalla ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu ka hortegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo aanay cid kale u helinin. Markuu soo gaadhay qolka nasashada ayaa hadal kooban oo warbaahinta siiyey waxa uu kaga warramay socdaalkiisa. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ku dhowaad rubuc qarni ay ku caanbaxday in ay waddo nabadgeliyo iyo dariiq wadatashi ah ku dhammaysato dhammaanba dhibaatooyinkeeda, iyada nafteeda ay xallisato arrimaheeda iyada oo aanay cidi gacan siinin, sidii ay u xallisan jirtayna ay ahayd waddo nabadeed.
Somaliland have been able over the last 2 decades to solve all their problems peacefully, successfully by themselves. So I'm here mostly, as I told you, to see for Ramadan, to wish happy.
Iminkana waxaan leeyahay, buu yidhi, Ramadaan kariim iyo in farxadda Ramadaanta aada isku bushaaraysaan. Mar wax laga weydiiyey ujeeddada socdaalkiisa, waxa uu sheegay in uu dhowaan tegayay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Sidaa awgeedna waxaan u imid, buu yidhi, oo aan warka badi bixin doonaa markaan kulamada la qaato mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaan u imid in aan soo cusboonaysiisto, islamarkaana aan dib saaxiibtinimadaydii u soo celiyo. Aad ayaan u jecelahay halkan. Madaxweynaha waannu is aragnay sannad ka hor markii aan halkan imid iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Waxaan u hayaa xishmad ballaadhan. Waxaan dhowaan tegayaa New York, marka waxa aan warbixin idin siin doonaa buuxda marka aan dhammaysto kulamada aan la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland.
Place. I have been here. I saw the president last year. I very often see Minister of Foreign Affairs and others in fora. But I'm here again to renew my friendship and interest on the occasion of Ramadan and beyond.
Waxaa warkuu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana la filayaa in booqashadiisu ay qaadato ilaa iyo maalinta barrito.